Deegaanka Basre ee duleedka degmada Balcad, kaasi uu ka soconayo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada gaarka ah ee booliiska Haramcad iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Dadka deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud oo maalmo ka hor weeraro qaraxyo ah ay ka fuliyeen kooxda Al-Shabaab ayaa isku abaabulay, hubkoodana u qaatay inay la dagaalamaan kooxdan diidan nolosha qof kasta oo muslim ah.
Deegaanada ay ciidamada howlgalka ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah Dabayoole, Galgubadle, Hiilo Bannaan iyo Jicibow.
Duulaanka ka dhanka ah maleeshiyada Shabaab waa qodobka ugu weyn ee wararka warbaahintu ka tabinayso dalka. Shacabka Soomaaliyeed oo ka daalay daawashada dadkooda oo lagu xasuuqayo, xoolihii iyaga laga qaaday, dhagarta, dhaca iyo baabi'inta isursulinta u muuqda ee Al-Shabaab ku hayaan, kuna tusaale qaatay dhacdooyinkii u dambeeyey ee deegaanada Afar Irdood iyo Cadakibir, ayaa go'aansaday inay iska dulqaadaan arxanlaawayaashan.
Hadda marka wax noo bannaan oon inaan dirirna ahayn tootal maba harinba. Inayna dilaan inaan dilaan waxbaba ka dhexaynba. Ayagaana dooray, annagu ma aanan doorin. Deegaan dhanoo ballaaranoo 200 kilomitir isku wareegsanoo qof diriraydaaba joogin. Guriga gub, ceelka gub, tanada rid, shaqa dad waaweyn maaha. In waxaas loo okortana diinta Islaamka iyo dadnimada dibadday ka yihiin. In la dhinta waa waajib muqadas ah.
Insha Allah waxaa noo hantiya waxaa haysataan, dhiiggiinna iyo maalkiinnana waa noo xalaal, jannaanna idinka raadsanaynaa.
Waa hubaal, waxaan joognaa dhammaadka maalmihii cabsigelinta, argagixinta iyo gumaadka shacabka aan waxba galabsan. Waxaa soo xirmay irdihii ku been abuurashada diinteenna suuban iyo fulinta amarada aan raadka ku lahayn. Waxaa awdmay albaabadii dhaca, boobka iyo burburinta aan isla xisaabtanku ka dambayn ee hantida dadkeenna, waxaana xarka goostay xoogag xaqudirir ah iskood isku abaabulay kana gadooday gaboodfallada tiro beelay ee Al-Shabaabka gabalkoodu sii dhacayo. Dhanka dowladda federaalka waxaa la ebiyey qorshaha qaran ee sugidda amniga dalka, kaasi oo lagu xoreynayo deegaanada ay weli ku dhuumaalaystaan laguna xasilinayo kuwa dhowaan laga faramaroojiyey. Baritaarka halganka baraarug bulsho oo ay dadka Soomaaliyeed garowsadeen inay ku xoreeyaan dhulkooda ayaana saldhig u ah siyaasadda dowladda ee la dagaalanka argagixisada. Al-Shabaab dhankooda talafara waa ka baxday, waxaana u bilowday maalmo mugdi ah oo ay guranayaan mirihii ay beerteen ee tacaddiga iyo gaboodfalka ka dhanka ah dadkeenna, iyaga oo haatan jihooyin badan ka wajahaya shacab caraysan iyo ciidamo ka tiro badan oo loo carbiyey ciribtirkooda.
Waa hubaal Soomaaliya waa ay ka guulaysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diintoodaba. Dowladdeenna, ciidankeenna iyo shacabkeennuba isdhiibi maayaan ilaa laga helayo dal Soomaaliyeed argagixisada ka caagan, cadaalad iyo nabad ka jirto oo barwaaqaysan Ilaahay idankiisa. In yoolkaas aanu gaarna waxay u baahan tahay adkaysi, nafurannimo, geesinimo iyo ka go'naan. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida dhiiran iyo geesinimada leh oo ay dagaalka ugu jiraan. Gaar ahaan waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida ay har iyo habeen ugu taagan yihiin la dagaalanka argagixisada.
Waa dhab in la joogo dhammaadka maafiyada Al-Shabaab, balse isweydiiyo muwaadin, adigu kaalin ma ku leedahay taariikhdan qormaysa iyo halganka badbaadinta dalka, dadka iyo diinta Islaamka?
Markii aad is xurayta, waalidkaada xurayta, walaanyagaada xurayta, deegaankaada xuraysata, markaas raaxaysoy. Laakiin deegaankaa la haysada, owlaadyaada kiila dhaladan ama qabiilkooska haytaan la gadgadadahay, la gumaadahay, anina inta fadhi goraha keena haysada, rasaasa haysada, intaas ku fadhi magalnimo ma yara widaaw.